Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda qalinjabinaysa, waalidka iyo martida kale ee xafladda inagula sugan, sidoo kale maamulka iyo macallimiinta kuliyadda SIDAM, waxaynu si toosa u bilaaban doonaa xafladeennii oo ahayd dufcaddii 17aad ee ardayda ka qalinjabisa kuliyadda SIDAM, iyaga oo barta koorasyada kala duwan ee kuliyaddu ay bixiso. Xafladda si toosa ayaynu bilaaban doonaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo aqriyi doono Cabdilaahi Cabdi Carab. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyayey Cabdilaahi Cabdi Carab. Waxaynu kusii socon doonaa xafladda. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa barnaamijyada ardayda ayaynu ku bilaabi doonaa. Xafladdeena si toosa ayaynu iskaga bilaaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda barnaamijyada ay noo wadaan. Waxaan ugu horreyn u yeedhayaa ardayad Aamina oo ku hadli doonta afka ardayda qalinjabinaysa. Ha soo dhawaato Aamina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, waalidiinta, ardayda meesha madashan qiimaha iyo qaayaha mudan leh ku qalinjibinaysa, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka ugu qiimaha iyo qaayaha mudan leh: assalaamu calaykum. Salaan kadib, meel walbaba waxay ku habboon unbaa lagu hadlaa. Maanta madashaan joogno waa aqoon qalinjibin. Waxaan kala hadli doonaa aqoon. Aqoontu dabcan sidaanu anagu filayna ma aha. Aqooni waa iftiinka nolosha. Dabcan haddaad aqoon leedahay, dayaxa waad dhaafi kartaa. Haddaad doonaysa inaad dayaxa tagtid, dabcan waad dhaafi kartaa. Mar haddaad aqoon-yahan tahay, adduunka meel ku soo qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka Microsoft dhammaan waa wada garanaynaa. Waxaa soo diyaariyey laba, waxaa soo sameeyey laba nin oo saaxiiba ah. Maxay ku saaxiibeen? Isku hadaf iyo isku mawduuc unbay ahaayeen. Dabcan haddaad doonaysid inaad dhakhtar noqotid, waxaad saaxiib la noqon kartaa qof dhakhtar ah, aqoontaad doonaysid kaaga horeeya. Dabcan waxaan idin leeyahay, arday haddaad tidiin, hadafkiinu ha fogaado oo noqda qof himilo iyo hansare leh. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad bay mahadsan tahay Aamina. Sidaynu ka wada warqabno, horumarka waddada loo maraa waxa weeyaan waa aqoonta. Qof kastoo aqoon leh ayaa ah qof horumar gaadhay. Qof kasta oo aqoontiisu ay tahay mid ballaadhanna waxa weeyaan mid xagga horumarka uga sii dhow. Marka sida loo kala aqoon badan yahay ayaa horumarkana loogu kala dhow yahay. Dhammaanteen waxaynu wada rajaynaynaa inaynu horumar gaadhno inagoo u marayna dariiqa aqoonta. Mar kale waxaan u yeedhayaa Camaar Cabdirashiid oo ku hadlaya isna afka ardayda qalinjabinaysa. Camaar, soo dhowo.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa miiqaamkiina iyo meeshaas aad quruxda badan aad u fadhidaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad xafladda inoogu qurxiseen iyo sidaad nidaamka u fadhidaan. Horta xaggan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo dhammaanteen inuu suurtogeliyey maanta inaynu inagoo caafimaad qabna aynu xaggan kala ka qayb qaadanno xafladda. Xafladda muhiimaddeeduna waxa weeyaan waa in lagugu abaalmariyo intii aad wax soo dhiganaysay amba intii aad soo waday hayaankii waxbarasho. Horta waxbarashadu waa midun. Qofka waxbartay maanta wuu ka duwan yahay qofka aan waxba baran. Midaad kaga duwantahay waxa weeyaan adigoo aqoon baad leedahay, waad kala garanaysaa waxa sax iyo waxa qaldan. Aqoonta midda kale aad ku gaadhi karto waxa weeyaan waa adigoo ka dhabeeya hadafka aad leedahay. Waxaan si gooniya ula hadlayaa ardaydii ka qalanjibisay saxaafadda sideedoo kale. Haddaan ka hadlo fakalkan ka baxnay ee saxaafadda, horta markaad ka baxdo arday badan baa ka niyad jabta saxaafadda oo markay laba meelood tagaan oo anbay soo waayaan shaqo ka niyad jaba. Waxaan dhihi lahaa hadafka guusha lagu gaadhaa waa samir iyo dulqaad. Samir iyo dulqaad haddaad badiso, waa hubaal inaad gaadhiso wax kastoo aad doonayso amba wax kastoo aad u baahan tahay. Ardaydan waxaan la odhan lahaa haniya jabina. Dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa, guul baan wada doonaynaa. Halkan u soconnaa waa hal meel. Maanta qof kasta hami buu leeyahay. Hamigaas haddii maanta sideenaan isu ag fadhino oo qof kasta la weydiiyo waxa uu u baahan yahay, maanta mid waxaa odhanayaa doctor baan u baahanahay, qof kale engineer baan u baahanahay buu odhanayaa, qof kale businessman buu noqon ayaan noqonayaa ayuu doonayaa inuu noqdo. Dhammaanteen hami baan leenahay. Waxaan leeyahay hamigaa Ilaahay inoo rumeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Camaar Cabdirashiid oo ku hadlayay afka ardayda qalinjabinaysa, sidoo kalena inoo sheegay aqoontu faa'iidada ay leedahay. Dhammaanteen waynu ka wada warqabnaa inaynu aqoonta u marayno dariiqa guusha iyo horumarka. Waddankeenna aqoontiisu aad bay u fiican tahay, hadday noqoto xagga jaamacadaha iyo weliba dugsiyada sare iyo weliba heerka ama nidaamka waxbarasho ee waddankeena ka jira oo ah nidaamka ugu casrisan oo waxbarashada lagu baranayo nidaamka online-ka. Marka heer wanaagsan ayay maraysaa gudbinta waxbarashadu. Sidoo kale kuliyado badan oo horumarka waxbarashada ka qayb qaata sida kuliyadda SIDAM ayaa ka furan dalka. Maadaamay badan yihiin goobaha waxbarasho, waxaa fududaanaysa helitaanka fursad aqooneed oo qof kastaaba inuu aqoon u yeesho, inuu aqoon-yahanka dalka uu ka mid noqdo ayaa fududaanaysa. Waxaan u yeedhayaa markan ardayad ku hadlaysa afka ardayda kuliyadda SIDAM, Naciima Xaaji ayaan u yeedhayaa. Naciima, kusoo dhawow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kasta masabkiisaan ku salaamay. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyay inaynu iskugu nimaadno sharaftan quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinayaa ardayda ka qalin jabinaysa iyo maamooyinka jooga iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda kala duwan ee SIDAM College. Waxaan doonayaa inaan hal qodob oo waxbarashada ku saabsan aan idinkala hadlo, anigoo ku hadlaya afka ardayda. Waxaan doonayaa inaan idinka idhaahdo hal qodob waxbarashada. Marka ugu horeysa, aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Aad baanan uga hambalyeynayaa ardayda intaasoo dhan waxbarashadooda usoo samraysay ee caqabad kastaa ka hor imanaysay. Qodobkaygu waxa weeye inaan, maxay hayday, qof kasta oo waxbartay aanu waxbarashadiisa ka niyad jebin si aad hadhow toole uga midho dhasho. Talabaadan idiin sheegayaa, qof kastaaba target buu maanta leeyahay, uu doonayaa inuu beri toole ka midho dhaliyo targetkiisa. Waxaan u rajeynayaa qof kasta oo himilo leh ama hiigsi leh inuu Ilaahay himiladiisa u fududeeyo. Caqabado badan baa iska jira oo qof kasta caqabad baa ku taxalluqda. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dhib kasta u samra ee wax kasta dhabarka ku qaata biidni Illaahi tacaala.
Waxaanan idiin sheegayaa inuu qof kasta oo cidhiidhi ku yimaado waxbarashada ha ahaato amba dhan kale ha ahaato, cidhiidhi kasta farxad baa ka dambaysa, ama caqabad kasta waxaan farxad baa ka dambaysa. Marka waxaan idinku leeyahay 1001 jeer aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayguna waa Nicimo Xaaji Yuusuf.
Waxaan u yeerayaa waalid ku hadla afka ardayda qalinjabinaysa, waa Muuna Cabdi Mooge. Muuna, ha soo dhawaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta halkan isugu timi, arday, macallimiin iyo waalid. Waxaa ahmiyadda maanta le ardayda qalinjabinaysa oy maanta u tahay farxad inay qalinjabiyaan oo ay waxbartaan, in waalidka oo ku soo tabcay iyo macallimiinta oo juhdi badan geliya ardayda. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wax haddaba u yaro sheegayaa hal mid ardayda. Ardayda maanta wax dhigataa aad ayay uga nasiib badan yihiin dadkii dee wakhtiga iyagii wax baranayay. Maanta waxay isla hesheen wakhti aa wax barataan iyo dadkii wax idin barayay oo ah dad aqoon leh, xorriyadaa wax u baranaysaan iyo waalid idin firfircoon oo wakhti badan idin geliya. Wakhti baanu annagu wax baranaynay aanaan haysan jaanis 4ta iyo barhka galabnimo nala xereeyo oo aanu guryaha galno ilaa 10ka habeennimo. Imanka idinku wax baranaysaan, wakhti kalaa haysataan. Macallimiinta waxna baraysay may ahayn macallimiin xorriyad leh oo waxay maskaxdooda ka soo minguuriyaanna bara, laakiin waxay ahaayeen macallimiin inta wax loo dhiiban laydhaa waxaasaad baraysaa, waxna ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin. Waxa kaloo haysataan waxaa barataan. Annaga Af Soomaali baa nala barayay, waa luuqaddii aanu ku hadlaynay. Haddaanu ka baxnoonu gaadhno magaalada noogu xigta, jaahiluun baanu ahayn. Wax allo waxaanu naqaanay ma jirin. Waa luuqaddii aanu ku hadlaynay uun baanu haddana qoraalkeeda baranaynay. Inkastoy fiicantahay qofku inuu luuqaddiisa barto, haddana haddaanu garanahayn maruu dhakhtar tago, maruu waddan kala tago, stationkaanu iskuul moodi gaadhayna oo inaanu galno aan waxba nagu ahayn. Anuu dugsi sare oo Gacan Libaaxaan ahaa maalintii halkaa laga qaxay 88, Gacan Libaax baan dhiganayay. Magacaygoo Ingiliisha maan qori garanahayn, dugsi saraan sheeganayay. Hadduu qof iga hor yimaado aqoon leh, wax baan bartay iyo waxaan kula hadlo iyo waxaan weydiiyo midna maan garanayn. Qofka miyi ka yimi anigu justisayn haddii laga tegi waayo, dee waxa yar Af Soomaali ku qorqoranun baan ku dhaamay. Wakhti baa haysataan. Waxaanu ka lugaynay, anugu waxaan ka baxay iskuulka Waraabasalaan, waxaan tegay iskuulka Gacan Libaax. Lugna waan ku tegayay, lugna waan kaga imanaya. Cabbaaya halka u shishaysana waan deganaa. Aqalka hortiisii bas ba idinka qaada, basna waa ku tagtaan. Jaaniskaa haysataan iyo wakhtigaa haysataan iyo aqoontaa haysataan iyo macallimiintaa haysataan, haddaa ka faa'iidaysan weydaan ma faa'iidaysanaysaan, weligiin ma faa'iidaysanaysaan. Wakhtiga la faa'iidaystaana waxa weeyaan markaad gasho standard 5, inta hoose waad yartay, iska ciyaariya, waxaad ku jeedaa mashquul, waa ilmo yar, iyo ilaa intaad ka baxaysa heer jaamacadeed. War jaanis baa haysataan oo macallimiin baa haysataan, ka faa'iidaysta baan idin leeyahay, oo annaga wixii nagu dhacayo idinku dhicin ee jaahilnimo ahaa. Ninka maanta waalidkii khasaariyey berri waxba naftiisa uma tarayo, tiisana waxba uma tarayo, xamaalunbaa ku dambaynaysaan. Aqoontu waa furihii adduunka, waa furihii aakhiro. Qofka waxbartay iyo qofka jaahilkii ma sina. Sidayada ha noqonina, sidayadii ha noqonina ayaan idinku dardaaraya. Waalidkana ha niyad jabinina, macallimiintana tacab khasaara ka dhigina, idinkuna yaydaan ku dambaynin xamaal iyo nin shaxaada. Dadka aqoonta ka midho dhaliya ayaa ugu qurux badan adduunka. Aqoonta ka midho dhaliya. Midda kale, waxaanaa barateen dee guryaha kula noqonina. Waxa adduunka uu horumarka gaadhsiiyey dee waa rag qayrkiina. Waxbaa baranaysaanoo mid walba wuxuu leeyahay halkeen u shaqa tag, ha shaqa tegina, ka midho dhali waxan aad baratay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay umahadsan tahay Aamina Cabdi Mooge oo inooga sheekaysay waqtiyo hore waxbarashadu siday ahayd iyo xilligan aynu ku jirno waxbarashadu siday tahay, oo ah waqtiga ugu fiican ee wax la barto inay hadda tahay, balse aad moodo inay Soomaalida Ardayda Soomaalida ay ku badan tahay waxa la yidhaahdo dhayalsiga. Dhayalsiga aynu iska dayno, jaaniska aynu haysano ee ah in aqoontii ay tahay mid fudud oo si fudud loo heli karo oo xitaa online lagu heli karo, aynu ka faa'iidaysano. Waxaan u yeedhayaa oon markana ku soo dhaweynayaa, mar labaad bayn xafladda aan ku soo celinayaa qolo hore halkan uga dhaqaaqday, waa kooxdii masraxiyadda ayaan u yeedhayaa, iyo sidoo kale waxaan qolada inoo fadhida xagga DJ-gana aynu ka dalbanaynaa inay noo saaraan heestii calanka. Dhammaanteenna aynu heesta calanka aynu u wada istaagno. Kooxda inoo fadhida xagga DJ-ga ama maqalbaahiyaha ayaynu yeedhaynaa. Sidoo kale kooxdii masraxiyadda ayaynu soo dhaweynaynaa, ha soo istaagaan.
Sama kuwaar kuwaar sama kuwaar.
Bilaabi doonaa inaan u yeedho dhanka macallimiinta kuliyadda SIDAM. Waxaan u yeedhayaa markan macallinka ruugcadaaga, waayo aragga, aqoon-yahanka Faysal Farfadhleh oo ah macallinka wariyaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland. Macallinkooda Macallin Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle ayaan u yeedhayaa oo isaguna halkan ka hadli doona oo ku hadli doona kelmadda macallimiinta kuliyadda SIDAM. Soo dhowow macallinka, lala soo dhaweeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xabsaaba iga cod weyn oo weriye caab baxay qudhiiso. Ninkani waa ninkaan kaga tegaya khaliifadayda anigu. Libale buu usha u dhiibaa markuu sheekhu uu dhammaysto. Power delegation baa la ydhahaa dhinaca saxaafadda. Marka ninkan anigu kaga tegayo ushaydii waa ninka halkan ka hadlaya, nin hawl yar hamoodina. Codku saani ma yahay? Waa hagaag. Kolley anigu dhammaan ardayda ayaan maanta u wada hadlayaa, anoo magaca ku hadlaya macallimiinta kuliyadda SIDAM. Waxa aan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku soo dhoweynayaa. Qaybihiina kala duwan, qaybina qayb kama dhacdo ayaan leeyahay, anigoo rajaynaya in mustaqbal wanaagsan aa heshaan insha Allahu tacaala. Gaar ahaan saxaafadda haddaan la sii dardaarmana, wax badan waanu isa soo wada dardaaranay oo had iyo jeer aniga waxyaabaha igu badan waxaa ka mid a, Faysalow, saxaafadda miyaanad la soo dardaarmin? Waxaan filayaa dhallinyarada saxaafadda oo dhan maanta waxa ay mudan yihiin in ay yihiin Waa awoodda afraad baa la yidhaahdaa saxaafaddu, awoodda afraad ee saddexda awoodooda kale dowladda. Waxaana rajaynayaa maanta inay dhammaan dhallinyarada ka howlgasha telefishinada madaxa bannaan iyo kuwa dawliguba inay kaalin weyn inoo hayaan oo naftood hurannimo ah. Arrinta qura ee aan ku dardaari lahaa waxa weeyaan inaynu noqonno national. National waa maxay? In aynu noqonno, in aynu aqoonteenna iyo cilmigeenna saxaafadda aynu ku darro oo mar walo aynu wax qorayno amba aynu wax sheegayno aynu ka firro. Waayo gaaladan had iyo jeer aynu aragno ee inoo sheegaya madax bannaanidu waxa weeyaan marka ay tooda noqoto national interest wax la yidhaaho ayay eegaan waddankooda. Waxaan xasuustaa Falkland markuu dagaalku ka dhacayay, wariyaasha Ingiriisku way kala guranayeen oo ciidankoodii iyo ciidankii kale isleynayey. 3 saacadood marka ay meesha dagaalku ka dhaco ayay wararka dirayeen. Markaa midda quraan anigu idinkula taldaarmaya waxa weeyaan inaynu oleen aqoonta aynu barannay ee saxaafadda iyo aqoonada kale, qaybaha kale ee dhammaantiinba intiina ka baxaysa, gaar ahaan haddaan xaggaa u yaro liico, raalliga ahaada qolooyinkii la kale waxba yaro jiidanayay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, isugumay keen hadhin innaka wax dardaarani ee waxaan leeyahay mustaqbal fiican. Dhallinyarada meelaha joogta iyaguna warbaahintana waxaan leeyahay, waa dhallinyaradan geellaba jir soo wada mariye, dhallinyarada ha loo soo dhoweeyo oo meelaha marka ay tagaan soo dhoweeya. Walilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta iyo ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta xafladdan inagala soo qayb galo oo aanu aragno quruxda tacabkii macallimiinta. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaynu u mahadnaqanaa ciddii quruxdan sababta Ilaahay uga dhigay oo ah macallimiinta. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Runtii hadal muu hadhin, waa la dhameeyey. Waxaan in yar ku darsanayaa talooyinkii iyo magaranaysaa hambalyadii. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Saddexdaas oo la isku daray ayaa quruxdan aad leedihiin sabab u ahayd ardayay. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Salaan kadib waxaan jecelahay inaan tusaale nool aan idiin noqdo waxbarashadu inaanay dhammaan lahayn. Aniga oo ah Macallin Mustafe, ardayna waan ahay. Waxbarashada waxaan bilaabay 1996 ayaan qalinkaa qaatay, welina waa sitaa, mana dhigayo. Goormaan dhigayaa? Inta Ilaahay nafta uu geliyey waan wadayaa insha Allah. Haddaad xisaabiso 96 ilaa imiga waa waqti badan. Ardayda qaar baa waxoogaa doonaya hore inay waxbarashada u dhammeynay shahaadada qaataan. Waxbarashadu ma dhammaato. Marka waxbarashada maanta haddii aad qayb ka mida dhammayseen, qaybihii kale ayaa idiin dhiman. Ha joojinina, sidaa annagu macallimiin ahaan aanan ugu joojin, welina qalinkaan u sidano. Haddaad macallimiin ahaan nagu ogtihiin, ardayna waan nahay ilaa PhD da iyo inta Ilaahay naga gaarsiiyo waan wadana insha Allah. Idinkuna nagu dayda insha Allah, waxbarashada nagaga dayda. Qodobka kale, si guud ardayda Somaliland aan ama ardayda af Soomaaliya kuwaas aan wacyigelin ugu dirano, gaar ahaan ardayda Somaliland, macallinku weli macallin taajir noqda maad aragteen? Macallin V8 wata maad aragteen? Ya macallinku laakiinse waa maxay? Intaaba uu ka fiican yahay, waanu ka hanti badan yahay. Hantida macallinka ayaa yaqaanaa. Hantida macallinku waa ardayda, waa idinka weeyaan. Maanta haddaan u safro oo aan shaqo u tago, markaan shaqooyin kale aan ugu tago gobollada Somaliland, meel kasta waxaa igaga soo baxa ardaygaygi. Marka waa maxay? Qof kasta oo hanti haysta macallinkaa ugu qaalisan.
Markaa maxaa loo baahan yahay? Macallinka inaad qiimihiisa aad garataan, diintuna way noo sheegtay taas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta kuuliyadda SIDAM ee maanta soo saaray ardayda quruxda badan leh ina hortaagan. Waxaan doonayaa inaan ku darsado maanta madashan laba qodob oo aad muhiim ah bulshada. Cidda wax soo saarta waxa weeyaan waa macallinka. Macallinku haddaanu jirinna wax soo baxaa muu jireen. Waxaad moodaa macallinkaasi inaanu aad u moognahay haddaynu nahay bulshada. Macalinimaduna ay tahay waxyaabaha bulshada dhexdeeda aad loo liido marka loo eego arrimaha bulshada dhexdeeda. Haddaad timaado dhallinyarta ama ardayda soo baxaysa ee iskuullada ka soo baxaysa, haddaad weydiiso maxaad noqonaysaa mustaqbalka, waxyaabaha qof kasta uu kugu jawaabay waxaa ka mid a injineer baan noqonayaa, waxaan noqonayaa dhakhtar baan noqonayaa. Laakiin hal qof oo ku odhanaya waxaan rabaa inaan noqdo macallin ma jirto. Laakiin marka la tago halkii wax laga baranayay, jaacadihii, ee qofku soo barto businesskii, ee qofku soo barto engineeringkii, dib waxaa loogu soo noqdaa in dib looga howlgalo macalinimadii. Haddaba mar hadday noqotay wixii dib loogu soo noqonayay ee suuqa yaallay inuu macallin noqdo oo ardaydii wax la baro, waxaa loo baahan yahay inuu macallinku noqdo waxyaabaha muhiimadda u horeeya la siiyo. Xirfadda macallimadu waxay la mid tahay xirfadda sida dhakhtarka iyo engineerinka. Haddaanu qofku xirfad u lahayn macallimada, dee waxa uu soo saaraana ma noqonayaan wax taya leh, waxa uu soo saaraa ma noqonayaan wax bulshada anfaca. Macallinku waxa uu shape gareeyaa ama qaabeeyaa ilmo kasta mustaqbalkiisa. Macallinku waxa weeyaan qofka ugu muhiimsan bulshada. Macallinku waxa uu dhisaa, macallinku waa ka soo saaray ardayda quruxda badan leh maanta ina hor fadhida. Haddaba waxaynu u baahannahay bulshada in lagu dhiirigeliyo macallinku muhiimadduu leeyahay, bulshada in lagu dhiirigeliyo macallinku inuu yahay macnaha qofka ugu mudan ee la soo saaro.
Nimid halkan in hambalyo iyo duco aanu idinku darno xafladdan quruxda badan. Waxaan idinka sidaa salaan oo isoo wakiishay guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo mar walba ka soo qayb geli jiray xafladdiina sanad walba, laakiinse sanadkan ay u suurtogeli weyday. Hambalyo iyo ducaba uu idiin soo diraya isaguna. Waxaan doonaya inaan laba qodob taabto oo ah bal tacliintan maanta iyo berigii hore siday ahaan jirtay Hargeysa. Anu waxaan ku dhashay Hargeysa kuna koray, iskuulladana waxaan dhigtay dugsiga hoose Sheekh Bashiir, dugsiga dhexe Biyo Dhacay, dugsiga sare Faarax Oomaar oo Faysal Farfarle isku class baanu ahayn, waa kii halkaa fadhiyey. Marka maasha Allah, waxaanu berigaa tacliintu dee opportunitieska aad haysataan imika anagu maanaan haysan, oo idinku waxaad haysataan waxyaaba badan, library aad haysataan, internetkii baad haysataan oo onlinekii baad wax walba ka geli kartaan. Annaga Hargeysa oo dhan waxaa furnaan jirtay malaha hal maktabad oo Carabta oo la odhan jiray Maktabadu Saqaafiya oo Masaaridu lahayd, oonu Carabidii bugaagta aanu ka qaadan jirnay. Haddana siday Aamino Moogaba hore u sheegtay, dee basas iyo nusa saaca iyo wax ammaanaan lahayn annagu. Anugu xaafadda Togdheer idaacadda agteeda ayay xaafadaydu ahayd, ilaa Faarax Oomaar lug baan ku tegi jiray kana aan noqon jiray. Haddana dee dad dadaal badan baanu ahayn oo waxbarashadoodu aad u adkayd, oo iskuulladii markaa jiray Sheekh iyo Camuud iyo Faarax Oomaar iyo First July oo iminka jaamacaddan Hargeysa ah, waxa iyo dugsiga Burco ee institute-ka kuwa ugu waaweynaa bay ahaayeen ee wax laga baran jiray. Ardayduna aad bay u dadaalaysay. Wax wal buug waloonu aragnaba waanu akhriyi jirnay si aan wax u baranno. Idinku waan dagadii si fiicantiino maanta dee xaflad waxaad joogtaan, waalidkiinnii baa jooga, asxaabtiinnii baa joogta oo farxaddan maanta idinkala soo qayb galayso, waa maasha Allah. Anigu Maraykan baan wax ku barto markaan jaamacadda aan ka qalajabiyey Miami University, meel cidlo ah Oo barafku daayaan shahaadada ku qaadan qof ila joogana muu jirin. Marka dee aad baad horta looga sii fiicantiin oo waalidkiin iyo cid walba waa kuwan idinla jooga. Waxaan doonaya horta tacliintu waa taa. Ta labaad, ha iloobina hudheelkan quruxda badan aad fadhidaan iyo nidaamkan quruxda badan. Mar walba wixii lasoo maray, waddankan soo maray, ha iloobina, iyo wixii jihaad loo soo galay. Waa tii Aamnimo sheegtay, ardayda waa la seexin jiray 4ta wixii ka bilaabmaa. Dhalinyarada lama ogoleen Hargeysa oo kale inay meelaha marmaraan ay soo jeedaan. Dadaal iyo dagaal ayaa halkan lagu soo gaadhay. Mar walba ha iloobina taariikhda Somaliland. Ha u qaadanin inay sidan mar walba u qurux badnayd oo dee dhan dhalinyaro aateen oo meedaan arag dhibaataya dagaal. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha SNM ee Maraykan iyo Canadaan ahaa. Marka waxa dee waxa lasoo galay dagaal adag baa lasoo galay Hargeysana 90yadii. Haddaad halkan arki lahaydeen iyo siday ahayd markii waddanka lagu soo noqday, waad yaabi lahaydeen. Mar walba haniyad jabina. Haddii aad beri shaqo weydo, waad heli doontaa. Gaalada waxay tidhahdaa "Failure is not an option" bay dhahdaan. Inaad guuldaraysato weligaa option ha ka dhiganin. Mar walba albaab kalaa kuu bannaan. Hadduu albaab kuu bixi waayo, try again, mid kalaa kuu furmi doona. Ha cadhoonin oo magarata dhalinyaro badan waxaan arkay intay waxoogaa shaqo waayaan ama Xamar tago oo meelaha Somaliland ka soo caaya. Marka mar walba waa inaad dadaalkiina muujisaan, aad wadannimadiisa muujisaan, aad ogaataan wixii lasoo maray, dalkan uu soo maray iyo halgankii dheeraa loo soo galay. Aad baad u nasiib fiicantihiin, arday qurux badan baad tihiin, maadooyin badan baad barateen oo waddanka anfacaya. Insha Allah kuwii dalkooda iyo waalidkood iyo diintoodaba anfaca Ilaahay idinka dhigo. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga UCID aad u mahadsan yahay. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii hore ee waxbarashada iyo hadda siday tahay. Maalmihii dhawaa waxaa Facebooka lagu soo qori jiray dalkan meel fog baa laga keenay, waxbarashadana meel fog baa laga keenay. Waxaa laga keenay xilli daasada lagu fadhiisan jiray, weliba la odhan jiray qofka daasadaada sii qaado si aad berri aad u soo qaadatid, haddii kale arday kale ayaa kaa qaadanaya. Marka xilli kuraas la'aan lagu fadhiisan jiray ayaa jirtay, xilli geed hoostii wax lagu baran jiray ayaa jirtay. Maantana adoo gurigaaga jooga ayaad online wax ku baranaysaa. Waxa weeyaan waa horumarka aynu gaadhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Marka waad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Marka labaad ardayda hambalyeynaya iyo maamulka Zidam College. Farxad weyn bay tahay xisbi ahaan inaan ka soo qayb galno sanad guuradii 17aad ee Zidam College, oo faracyo badan siduu maamulka guud sheegayey ay inoo abuureen. Waxay sheegaysaa adkaysi badan muddo intaa leeg in dad howlwadeenaa ama institution jiraa inuu muddada intaa leeg dad soo saarayey, isaguna meeshii aanu ka bixin. Waynu ognahay waaqaca jira, inta badan institutionadu caga badan kuma taagna. Marka waxaan qirayaa oo inagu markhaati ka nahay Ilaahay hortii in Sidam muddo dheer samir iyo dulqaad iyo xajmiga inay 17 sannadood ay cagaha u adkaato, oo weliba ay ballaadhiyeen oo iminkana inoo sheegay inay dhibaarmano kale ku darayaan. Waa wax weyn, waan hambalyeynayaa. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii maanta, kii beri maaha. Mustaqbalkii maanta aad tihiin. Nasiib wanaagsan baa inii rajaynayaa, waayo wanaagsan baa inii rajaynayaa. Dalkeeniyo nabada oo horumar oo barwaaqaa baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidka inagu soo tabcayna in Ilaahay khayr iyo wanaag ugu bedelo. Iniga aqoonta bartay, rag iyo hablawa, inaad ummadda wax ka bedeshaan. Waxaan u baahannahay inaynaan qoraal iyo akhris keliya baran, ay noqoto waxaan baranaynaa qaar inigana wax inaga bedela, ummadda aad u tegaysaana publicana wax ka bedela. Markaa Somaliland geedigaana lood bay ku jirtaa, ay Siidham qayb ka tahay, iniguna kusoo biirteen, guul weyn weeyaan. Ilaahay waxaan ka baranaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo. Muhiimadda ugu weyna waxa weeye inay dhallinyaradu tacabka waalidku geliyey, waalidku waxa weeye nolosha qofka dhallinyarada ah. Marka ina tacabkaanaydan khasaarin, aada meel weyn gaadhsiisaan. Siidhamna waxaan ku faraxsanahay inay Wax soo saartay oo weliba kuway soo saartay macallimiin ka yihiin, inay macallimiin ka yihiin waxay sheegaysaa ilbaxnimo iyo adkaysi, sida marka hore u sheegay. Marka waan aad baan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwaneennada dhammaantoodba. Waxaan rajeynayaa dhallinyaradan quruxda badan leh, maanta waad bilowdeen, dhammaadkii ma aha, bilow baad joogtaan, dhammaadkii ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa uu dhammaadkana wanaag inugu gebagabeeyo, dhallinyaradana ay ka qayb qaataan horumarka iyo taabagalka dalkan Somaliland. Aad baan ii salaamayaa, guul baan inii rajaynayaa, khayr baan inii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambaleynayaa sida deganaanta leh ee xafladdu inoogu socoto. Ardayda muujisay deganaanta ayaan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ardayda brotocoolka inoo qaabilsan. Waxaan joognaa xaflad waxbarasho, deganaanta aada muujiseen ayay ka muuqataa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani.
Qofkii isagu anfacay qof kale uu sii anfacay. Waxa uu garanayaa qofkaasi shaygii maalintaa uu bartay ee uu qof ku anfacay muhiimadda ay leedahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Bal ka waran qof maalin intuu wax bartay, wixii uu bartay aan la xaasidin oo xaasidnimo ula fadhiisanin, ama isagoo ina xaasidnimo ka ahayn, hagararshana ka ahayn, laakiin aan cidna ku anficin, wixii uu bartay talow halkuu maray qofkaa? Keligii buu ku dhex dhimanayaa, soo maa? Allah u naxariistee, waxaa dalkeenna maalin dhawey toole ka baxay laba tiir waxbarashada aada ugu muhiim ahaa. Waxaan jeclaan lahaa in faatixada loo maro laba macalin oo aada u waaweyn oo Jaamacadda Hargeysa ka mid ahaan jiray, waa caafimaadka iyo qaybta sharciga. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo wax bartay, waxbarashadu keligii bay ku egtaa, laakiin qofkaasi inta waxa uu bartay uu gudbin karayo, uu cid gaadhsiin karayo, qiimay leedahay wixii uu bartay. Waxa uu bartay maalinta uu gudbiyo ayay qiimo yeelanaysaa. Idinka ah maanta qalinjabiyayaasha, waxa aad maanta barateen waa xirfado iyo cilmi. Xirfadaha iyo cilmiguna ma aha wax kala maarma. Qofka xirfadda bartay inuu halkaa kaga hadho looma baahna. Cilmi siyaadi. Ninka cilmiga bartay isna inuu xirfad gaara siyaadsado waa muhiim. Waxaa iga dardaarana, ardayow, xirfadda maanta aad baratay ama aad maalin kala baratay weligaa ha ku ekaanin. Ahaw geed baxaya oo laamo fara badan leh. Ahaw hadday laani kaa khasaarto midka laanta kale u baxayso. Ahaw haddaad hal xirfad ku shaqo tagto ood soo weyda maanta, ahaw ninka kale xirfadda u yaqaanay ku shaqo tegaya. Ahaw haddii ay laba kaa khasaaraan ninka saddexaad ku hergelaya. Dad caafimaad barato oo cisbitaalladu kaa buuxsamaan oo saxafi ahayd, u dood xuquuqda caafimaadka, ka dood cudurrada jira, doon sababta ay cuduradani u faafeen, maxaa mar walba loogu dhintaa xanuunkan, maxaa sababay inuu faafo. Saxafinimadaadii ku shaqee adoo laakiin ku tiirsan oo ku dhinac taagan maxay tiirkaagii kale ee caafimaadka.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga UCID, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID Faarax, oo isla markaana ah maamulaha qeybta secondariga ee SIDAM, macallimiinta iyo maamulka SIDAM, ardayda qalinjebinaysa ee maanta xafladdan halkan u fadhida, waalidiintooda ardayda iyo asxaabtooda kale ee la socota, iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay halkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waanan u mahad celinayaa dhammaantood. Haddii aan SIDAM iyo taariikhdeedii aan soo bilaabo, SIDAM waxaa la bilaabay 2005-tii. Inkasta oo magacan SIDAM uu marxalado badan soo maray, meelo badanna laga soo furay. Markaan Somaliland aynu ka hadalno, ereygan SIDAM waxaa ka horreeyey mid la odhan jiray R SIDAM ayaa ka horreeyey oo la furay 1991 ayaa jiray oo la odhan jiray R SIDAM.
Laakiin SIDAM oo ah abbreviation ama xarfo lasoo gaagaabiyey oo ah Somaliland Institute of Development Administration and Management, waxaa la bilaabay 2005-tii. Alxamdulilah, maanta SIDAM waa 17 jirsatay. Xagga Islaamka haddaynu eegno, qaangaarhkii way dhaaftay oo dee 15 baa lagu qaangaadhayay, laakiin sharcigan imika ee dunida ka jira qaangaarhkii malaa sanad baa uga dhiman sharcigan imika dunida laga isticmaalo ee ay reer Yurub isticmaalaan. Waxaan filayaa rubuc qarnigii wax yar baa uga hadhsan. Markaa alxamdulilah, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafiis kasta oo Somaliland ka furan oo aanad ugu tegaynin ama aanad ka helaynin qof SIDAM ka soo baxay ma jiro. Alxamdulilah, hadday noqoto goob kasta oo laga shaqeeyo, hadday noqoto kuwa mihnadaha saxaafadda, hadday noqoto xafiis wasaaradaha, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto ganacsiyada iyo businessyada, hadday noqoto meel kasta waxaad ugu tegaysaa weliba in ka badan kow iyo laba ayaad ugu tegaysaa oo SIDAM ka baxay. Taas macnaheedu ma aha in halkaa aanu ku joojinayno oo hadafkii aanu SIDAM ka lahayn iminka aanu gaadhnay, laakiin hore ayaanu sii socon doonaa. Muddo kadib, markaa hore waxaanu furnay waa qaybtaas oo waa collegekii, laakiin waxaanu ku soo kordhiyey markii dambe qaybo kale sida SIDAM Primary School iyo SIDAM Secondary School ayaan labadaba markii dambe gadaal kaga soo biiray. Iminka SIDAM waxay ka kooban tahay saddexdaa qaybood. Waa SIDAM College oo maanta aynu u fadhino xafladda qalinjabinta, oo halkan maanta ay ku qalinjabinayaan 328 arday oo ka kooban qaybaha kala duwan ee halkaa ka muuqda ee maamulka collegeku uu ka warramay. Waxaa markaas aan u baahannahay iyadana inaan ka warranno maxaa cusub oo aan rabnaa inaynu SIDAM ku soo kordhinno imika, ama maamul ahaan maxaa noo qorshaysan iminka wakhtigan. Inta aanan qodobkaa ka hadlin, waxaan horta hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa halkan joogta. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxyaabaha cusub ee aan isleenahay haddii aan la idmo sanadkan cusub soo kordhiya waxaa ka mid a luuqadda Turkiga ayaa ka mid ah. Waxaad ogtihiin in Turkigu saameyn badan dunida ku leeyahay, sidaa darteed loo baahan yahay in luuqadiisa la barto, waayo arday badanoo waxaa jirta jaamacada u taga waddanka Turkiga, isla markaana wakhti badan laga yaabo inuu ka qaato markay jaamacadda tagaan in luuqadda Turkiga ay bartaan. Ay u fiicnaan lahaydna isaga oo weli iskuulka dhiganaya oo waddankiisii jooga oo Turkiga aan tegin inuu luuqadii sii barto, si ay ugu fududaato marka uu tago inuu hore u bilaabo. Waxaa kale oo aanu sanadkan soo kordhinay oo aan bilaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo wax la yidhaahdo IELTS preparation ama IELTS preparation wax la yidhaahdo, kaasoo ah exam ama imtixaan luuqadda Ingiriisiga ah oo maxay ahayday lagu qiimeeyo ama shuruudba looga dhigaba meelo fara badan oo dunida ka mida ardayga markuu jaamacad gelayo, oo haddii aanu shahaadadaasi IELTS certificatekaas aanu shidanin oo aanu IELTS examkaasi soo gelin, laga yaabo inaan loo ogolaan, hadday degree tahay iyo hadday tahay master iyo hadday wax ka sarreeyo tahayba. Marka ma bixin doonno inagu IELTS certificate-kii, IELTS examkana inagu ma qaadayno, cid baa xaq u leh oo shahaadana bixisa, examkana qaada. Laakiin waxaynu samayn doonaa IELTS preparation. IELTS examka iyo IELTS certificate-ka saddex hay-adood ayaa iskale oo la kala yidhaahdo IDP iyo British Council iyo maxay ahayday Cambridge ama Cambridge University. Saddexdaasi meelay joogaan unba examkana lagu soo geli karaa, shahaadadana lagu qaadan karaa. Laakiin exam anagu preparationkii ayaan ardayga u samayn doonaa haddii aan la yidhahdo IELTS preparationkii.
Markaas aan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaanan hambalyeynayaa ardayda halkan maanta xafladooda aynu fadhino. Waxaan u malaynayaa wakhtigii inuu dheeraaday, intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Maxamed Axmed, waxaan filayaa inuu ka sheekeeyey halkii Siidam laga keenay ama laga soo bilaabay iyo halka ay u socoto. Iminkana waxaad ila soo dhaweyneysaan oo xafladda qaybtii dambe ay joogna, waxaad ila soo dhaweyneysaan guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka maamulka iyo macallimiinta Zidam College munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee ku qalajibinayaan ardayda kulliyadaha kala duwan ee Zidam College. Zidam College wuxuu ka diiwaangashay wasaaradda waxbarashada, waxaanuu leeyahay qeybtii formal educationka ee secondary iyo primary. Haddaan u yimaado munaasabaddan maanta, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda kulliyadaha kala duwan ka qalinjabisay ee Zidam College iyo maamulka iyo macallimiinta oon leeyahay tacabkaad ardaydaa geliseen way ka muuqataayo, akhlaaqdooda siday u fadhiyeen 4-taa saacadood halkaa fadhiyeen waxay ka muuqataa dadaalka iyo juhdiga la geliyey iyo akhlaaqda la geliyey. Laba qodob baan ayaan muxuu ahaayey bartan u soo jeedinaya waalidka. Waalidku inay ardayda ka warhayaan, waalidku iyagaa ugu badan oo ardaygii daba socda, inay ka warhayaan xaaladooda waxbarasho, inay ku dadaalaan inay ka warhayaan oy macallimiinta mar walba u yimaadaan ay ka warhayaan. Laba qodob baa barta ka dhawaajiyey imika, qodobadii ahaa tababarka macallimiinta. Wasaaradda waxbarashadu sanad kasta waxay tababartaa 600 oo macallin, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe wax ka dhiga iyo macallimiinta kuwa sare wax ka dhigaba. Sidoo kale waxay tababartaa sanad kasta 600 oo macallin oo junior ardayda ka soo baxda sekondariyada oo kulliyadda tababarka lagu xareeyo, inamiyo hablaba. Wasaaradda waxbarashadu waxay dhiirigelinaysaa tababarka macallimiinta iyo qof kastoo doonaya inuu noqdo macallin. Wasaaradda waxbarashadu diyaar bay u tahay, kulliyad dan baa u furan, basas bay leedahay, nidaam bay leedahay. Kulliyaddaas si fiican bay u shaqaysaa, sanad kasta intaasoo macallin ba la soo saaraa, hadday yihiin pre-service iyo hadday yihiin in service, qaar shaqada ku jira macallimiinta oo la tababaro iyo qaar aan shaqada ku jirin oo loo tababaro macallimiin. Ciddii u baahanna waan soo dhaweynaynaa waxbarasho ahaan. Wasaaradda waxbarashadu sidoo kale waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka waxbarashada, sida dugsigan maanta aan joognay xafladiisa ee Sidam oo secondary iyo primaryba leh, qaybtii waxbarashadii kale ee IT-gii iyo saxaafadii iyo wax walbana leh. Aad baan idiin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tegi mayno, shahaadooyinkan lala guddoonsiinaya maamulka, wakhti badanna waan idiin soo hurnay inaan farxaddooda la qaybsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan Siciid Saleebaan, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex, aada u mahadsan yahay.
Maxamed Maxamed Cabdikariim Ciise.